Si kastoo ay dhacdo kiiskaasi haddii la dhaxita maxkamadda saraa loo gudbaa. Kolley waxaan rajaynaynaa mar walbo Sida Cali waa dil toogashaa lagu xukumi doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadir caddeemo gooniyaa la siiyey, haddana in ay racfaan qaadan doonaan waa ogeyn, waan iska ogeynba, waana loo sii sheegay xitaa. Racfaan haddii la qaato haddana waxyaalo kalaa la keenay. Haddana haddii ay la yimaadaan tookadan camera inaan soo bandhignaa laga yaabaaba oo cadeymaheeda oo full oo weliba maxkamadda ay fadhiga koowaad kaga go'aan gaari karto hadduu Ilaahay dhaho. Wad iyo geeriba waa la wada sugaa. Marka ninkaas waqtigiis waa dhammaaday. Ilmahaas ay dhashay ilma xawaadlawa, annagaana dhalnay, dhiiggeena iyo dhacaankeena jirkeena ka soo go'een, annagaa korsaneena. Luulna waa dhimatay, eedadee Allah u naxariisto, isagana kiina loo dilo waa. Xitaa haddiina la yidhaahdo Taleexoo dhanaa laidinku wareejinaa, ma rabno. Alxamdulilah, Taleex hanti la egaa haysanaa. Waxaan ka mid ahay ehelka Luul Cabdicasiis Maxamed, anigu khaasatan eedadii waaye. Aadaan ugu faraxsanahay kiiska, weliba kiiska oo asalkiisu ahaa maxkamadda gobolka Banaadir ay qaaday, kadibna kiiskaasoo racfaan laga qaatay. Kiiskaasoo kolley oo guud ahaan bulshada ay wada sugaayeen inuu ahaa kiis kaba dambeyntiisaba laga gaari karo dil toogasho ah. Aadaan ugu faraxsanahay weliba in dil toogasho lagu xukumo, ka khaasatan ka famil ahaan, ka eedade ahaan, weliba aadaan ugu faraxsanahay, waayo sababtoo ah kiiska marka lasoo dharaandhariyo, wax badan laga hadlo, wax badan la fiiriyo, qaabka loo fiiriyo, sida uu u socday iyo qaabka u dhacay, qofkii isagaaba qirsanba shidaalka anigaa soo gatay, wax walba anigaa sameeyey. Waa og tahay qof kolley dab guri ka kacay qof iska gelaya ma jirto. Kiiskaasna wallahi si qurux badan uu dhacay. Maxkamaddana afar fadhiyay kaga fadhiisatay, saddex fadhi oo wada dood iyo xeer ilaalinta iyo qareennada isaga difaacaya. Go'aanka ugu dambeeyey ee kaba dambeysta ah oo maanta lasoo saaray 15-ka bisha shanaad 2024 ahaydna kolley lagu xasuusan karo xilliga la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxkamadda aaday u mahadsan tahay racfaanka, midda gobolka Banaadirna way mahadsan tahay. Si kastoo ay dhacdo kiiskaasi haddii la dhaxita maxkamadda saraa loo gudbaa. Kolley waxaan rajaynaynaa mar walbo Sida Cali waa dil toogashaa lagu xukumi doonaa. Taasaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Meel kastoo la aado ama meel kastoo loo jileco, kolley geerida waa la wada socdaa. Kiiska waa lagu xukumay, maxkamadda gobolkaa soo xukumtay, maxkamadda racfaankana waa soo xukuntay. Labada maxkamadood haddee soo xukumeen, haddii maxkamadda sare xitaa ay u gudbaan, waa anaga waxaan rajaynayna mar walba guusheena inay garabkeena ahaan doonto. Mar walbana waxaa bulshada u wanaagsan wax ay yacni waqti dheer inaan lagu bixin kiiskaas, la iska gebagabeeyo. Qofkaas Cali waqtigiis waa dhammaaday. Qof hadduu mar waqtigiisa dhammaaday, waxaa la yidhi mogtahay wad iyo geeriba waa la wada sugaa. Marka ninkaas waqtigiis waa dhammaaday. Kiiskaasa haddii la baabi'iyo, kiiska waa cadyah, caddeemo kale lala keena. Haddana maxkamadda gobolka Banaadir caddeemo gooniyaa la siiyey, haddana in ay racfaan qaadan doonaan waa ogeyn, waan iska ogeynba, waana loo sii sheegay xitaa. Racfaan haddii la qaato haddana waxyaalo kalaa la keenay. Haddana haddii ay la yimaadaan tookadan camera inaan soo bandhignaa laga yaabaaba oo cadeymaheeda oo full oo weliba maxkamadda ay fadhiga koowaad kaga go'aan gaari karto hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa la mid nahay ganacsatada magaalada Muqdisho, ganacsatada Soomaaliya. Waxaa leenahay supermarketyo. Alxamdulilah, ilmahaas ay dhashay ilma xawaadlawa, annagaana dhalnay, dhiiggeena iyo dhacaankeena jirkeena ka soo go'een, annagaa korsanayna, innagaa weynaysiisanayna, annagaa wax baranayna, meel allaale meeshay jecelyihin annagaa geysiisanayna. Luulna waa dhimatay, eedadee Allah u naxariisto, isagana kiina loo dilo waa. Anaga dadkeena oo dibadaha noo jooga, alxamdulilah, waaba diidnaba diyo aslan ma rabno. Xitaa haddiina la yidhaahdo Taleexoo dhanaa laidinku wareejinaa, ma rabno. Alxamdulilah, Taleex hanti la egaa haysanaa, waana haysanaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Wax kaloo hanti aan rabno ma jirto, asaga in laloo dilo bisaa noo cad anaga.